Guddigii loo xilsaaray dhammaystirka manhajka ay yeelato dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen halka ay howshooda mareyso. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Guddigani oo ah guddigii loo xilsaaray dib u eegista qaab dhismeedka manhajka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta ku shireen xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Guddigani ayaa ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona ay ka koobnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano, iyagoona ka hadlayay qaab dhismeedka manhajka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa daafurtay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadra Bashiir Cali, waxayna xustay in la qaadan doono talooyinka ka soo baxa, iyadoona xustay in manhajkani uu ka dhexeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Fiirino, aan isla falanqeyno, markaasayto haddana adinkoona mathalaya kulligeen aan gobolada wada aadno, aan consultation iyo wada tashi aan wada yeelano, aan isla wada aqbalno, aan isla wada raacno. Marka manhajkan waa document siyaasi ah oo dowladdeena u yaallo oo ku salaysan qiyamkeenna, maxay ahayd, muwaadininimadeenna, waxbarashada waddankeenna, heerka aan rabno inaan gaarno, luqadda aan wax ku baranayno, sideebay bulshada ay ula xiriireysaa manhajka, maxay ahayd, heerarka waxbarasho oo maxay ahayd iskoolada inteen rabnaa intay ka gaarno. Waxaasayto dhan aan ku jiro aal idinka rabaa inaan maanta aan ka gaarno go-aan iyo berito inaan kulligeen iswada fahmnaan rabnaa. Markaas markaan iswada fahmno, aan annagana dadka u qaadno gobolada iyo meelaha aan wareejino, aan dhahno waa kanahay, adinkana baltalada keena. Marka adinkaa documentskan ka ah dadkiina hagaaye na hogaaminaya oo liidka ka ah. Marka maanta iyo beri waxaan rabnaa maskaxdeen inaan muruq maalno oo aan maxay ahayd wixii tala aan isku darsanay isku darsano.
Shirkani dib loogu eegayay qaab dhismeedka manhajka qaranka Soomaaliyeed ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona la filayo in ay ka soo baxaan qodobo muhiim ah oo lagu darayo qaab dhismeedka manhajka qaranka Soomaaliyeed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.